الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan inuu isugu kaana keeno gruubkani markaasi aan ku baranayno cilmi ka mida culuumta diiniga ah, gaar ahaana ku tacalluqa cilmiga ugu muhiimsan culuumta diiniga ah oo ah cilmu alcaqiida, gaar ahaana kusii tacalluqa qaybkan. Wuxuu yidhi: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada dariiq isagoo ku dalbaya cilmiga, Ilaahay wuxuu dariiqaas sababtii ugu sahlaa janno. Xadiidkaasi haddaan fiirino alfaadiisa, waxaa ku jirta man salaka dariiqan, qofkii jid qaada ayaa la yidhi. Jidkaasi waxaa nakiro looga dhigay inuu caam noqdo oo jidad badan oo kala duwani ay soo galaan. Ha noqoto cilmiga inaad u dalabto adigu nafsad ahaantaada oo aad kitaab akhrisatid, ha noqoto inaad u safarto oo aad maaragtay waddamo dhaadheer u jarto, ha noqoto inaad masaajidka u xaadirto, ha noqoto inaad sida guruubyadan oo kale iyo waxyaalahan maanta soo kordhay aad kaga faa'iidaysato. Dariiq waliba oo cilmiga loo qaado inuu soo galo ayaa nakiro looga dhigay. Man salaka dariiqan, jid qofkii qaadaan, noocuu rabo jidkaasi ha noqdo, almuhim ujeeddada jidkaasi ha noqdo yaltamisu fiihi cilman, inuu cilmi ku dalbaayo. Cilmiga lagu sheega shareecada Qur'aanka iyo sunnada waxa weeyaan cilmiga sharciga, sababtoo ah Allah subxaanahu watacaala cilmiga adduunye uma xisaabsana, cilmiga waxyaalaha kale oo adduunya lagu qabsanayo ma u xisaabsana. Cilmiga u xisaabsan wuxuu yahay isaga in la barno. Waa macnaha koobaade, bimujarad uu qaado dariiqa, qaadistaas uu qaaday dariiqa oo cilmiga uu dalbayba, wuxuu ku helayaa jannada inuu ku galo oo sababay ugu noqonayda. Marka qofkaasi cilmi ha faa'iido ama yuu faa'iidin, dadku way kala faham badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu darsi soo xaadiro oo uu waqti fadhiyey, haddana faa'iidada uu ka faa'iiday marka ay yar tahay. Hase yeeshee Ilaahay sababta uu imaashahaas uu yimid oo keliya iyo inuu soo niyeystay ayuu ajarkaa ku helayaa. Marka bimujarad uu qaadaba waa camal saalix ah, camalkaa saalix ahna jannada ayuu ku gelayaa. Sidaas waa layidhi. Waxaa kalay noqon kartaa iyadoo sidaas tahay haddana inuu qofkii cilmi barto, markuu cilmi bartana ku camal falo, camalfalkiina markaas uu jannada ku galo. Haddaba qofkii cilmi u dhaqaaqa inuu cilmi barto, macnaheedu waxa weeyaan cilmigu waxbuu farayaa, waxbuuna ka reebayaa, intaasuu la imaanayaa, markaasna jannadu ku gelayaa. Taasi marka iyaduna waa mid kale. Labadooduba waa laba dheer. Dardargelinta Nabigu sal Allahu alayh wasalam cilmiga in la dalbo iyo dariiqaasi la qaado ajarka lagu helayo, waxaa sii dheer inuu kusii daray in la isku kaalmaysto dariiqaas oo la isku kooxaysto, inay iyaduna fadli gaara sii leedahay. Wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fi man cindah. Dadka u kulmay Ilaahay fadliyadaas ay ka mid tahay inay usoo degto sakiino iyo deganaasho. Qofku haddii deganaasho Ilaahay xaggiis ka timid u timaado, waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Dad badan ayaa murugi haysataa, qalqal iyo dhibaato meelay ka timid uuna garanaynin haysataa, qalbigooda uu hurayaa. Laakiin qofkaani ka mid ah dadka isku kaalmaystay inay diinta wada bartaan, sakiino iyo deganaasho ayuu Ilaahay usoo dejiya. Sidoo kale wagashyatum araxma, naxariis Ilaahayna waa hareeraysaa oo Ilaahay ayaa naxariistiisa ku kooba. Malaa'igtuna sidoo kale waa ilaalida, Ilaahayna waa ku faanaa. Marka intaas in Ilaahay noo soo kulmiyey subxaanahu watacaala ayaa mahad u leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nooga dhigo mid ikhlaas ay ku dheehan tahay oo isaga u baraxda. Walaalayaal, waxaad ogtihiin qofka muslimka ahi cumrigiisu ma dheera, waa yar yahay. Haddii la siiyo cumriga midka ugu dheer, waxaa laga yaabaa inuunan gaarin 200 oo sano. 200 oo sanona wax weyn ma ahan oo adduunkan aada joogtahay ma ay gaarayso. Nabigu sal Allahu alay slam wuxuu yihi ummaddayda cumrigeedu Waa 60 sano, inta dhaaftaana waa yarta. Hase yeeshee intaas lagula gaari maayo. Waxaad og tahay in badan oo asxaabtaada ah oo kaa yar inaad soo duugtay, in badan maaragta oo kula ekaydna sidoo kale inay ku dhaafeen, in badanoo noolna inaynan ka faa'iideysan karin waktigooda, oo cudurku u diiday, oo faqrigu u diiday, oo maaragtay mashquul kale u diiday ayaad og tahay. Haddaba cumrigaas gaaban waxaad mudan tahay inaad su'aalo isi soo hordhigto xaqiiqada cabiraaya. Su'aalahaas waxaa ka mid ah inaad tidhaahdid: adduunkan yaa i keenay? Axadkii i keenay yuu ahaa? Muxuuse ulajeedkiisu ahaa uu ii keenay? Mise anigaa iska imid? Waa midda labaadee, meeqaan sii joogi doonaa? Meeqa ayaan sii joogi doonaa? Ulajeedka markaa isweydiidid, meeqaan sii joogi doonaa, haddana isweydii. Midda kale ku xigtaana waxay tahay: xaggeen ka aadi doonaa? Xaggee u socdaa? Intaas markuu qofku xaqiijiyo, wuxuu awoodaa inuu ka faa'iideysto waktigiisa. Adduunkan waxaana keenay Allah subxaanahu watacaala, annagu iskama imaan. Su-aashaas markaa intaa uga jawaabto, muxuu ii keenay weeyaan. Wuxuu kuu keenay waxay tahay asaga inaad caabuddo, dana kale kuma keenin. Naftaada iyo shahawaadka lagu geliyey inaad raalli garayso ma laguu keenin. Ujeedku wuxuu yahay isaga inaad raalli garaydo oo isaga caabuddo ayuu kuu abuurtay, adduunkaana kuu keenay, tashiilaad iyo waxyaalo fara badan oo adduunka uu keenayna adiga uu kugu sahlo oo kuu keenay. Xaggaan u socdaa marka? Meeqaan joogaya? Waqtigaa joogaya waa lagu sheegay, ma aad fogaanaysid, waa wakti gaaban. Hase yeeshee waktigaas gaaban dhexdiisa mid kamida lagu dafi doonaa, saacadday tahay garan mayno. Haddaba si bakti ah inaad u dhimo doonto oo aadan ogeyn saacadday tahay ayaa lagu ogeysiiyey. Markaad dhimanaydo Ilaahay keliya ha og, cilmu qeybkayna ka mid tahay, laakiin waxaa lagu sheegay waqtigaa inuu gaaban yahay aad adduunka joogayso. Maxaa ii dambeeya oo xaggaan u socdaa? Waxaa kuu dambeeya ood u socotaa aakhiro inaad tagto, kadibna lagu xisaabiyo oo lagaa xisaabiyo baryahaad adduunka soo joogtay maxaad soo qabatay. Haddii ay waafaqdo midii Ilaahay kaa doonayey, inuu janno ku geliyo. Hadday waafaqi weydo oo ay qaldantana, inaad naar aado. Ujeedku intaasuu ahaa. Intaas markaad fahamto ayaad awooddaa inaad ka faa'iido. Markaas ayaadna dareemaydaa ummad badani inaynan fahmin ujeedkii loo keenay adduunkan. Waxaad arkaydaa qof doonaya inuu naftiisa raalli gareeyo iyo shahawaadkeeda, haddii uu waayana odhanaya inaan isdilaan rabaa. Maxaad isku dilaydaa? Sababtoo ah waxaasi waxaasan waaye. Muunan fahmin adduunka waxa loo keenay. Naftiisa inuu raalli gareeyo in loo keenay ayuu mooday. Markaasuu markuu raalligareey waayo, wuxuu rabaa inuu ka takhalluso oo dilo. Laakiin hadduu fahmi lahaa Ilaahay inuu raalligareeyo inuu u yimaado, taasuu ka shaqay lahaa. Dad badani waxay ku mashquulsan yihiin waxaan Ilaahay u dirin, muxuu ii diray? Su-aashaas way ka qaldantay. Markaasi waxay ku mashquulsan yihiin waxaan loo dirin, hawlo kaley ku jiraan, hawlo kaley ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dartiis u samaynayo, laakiin uuna iska fiirin uu Ilaahay waxaan raalligarayntiisa ma tahay, wuxuu iga dalbayna ma tahay. Haddaad qof tiraahdid guri ii dhis, halkan guri iga dhis, ee uu dhinacaas kale god ka qodo, miyuu axadkaasi shaqadaa u diratay kuu qabtay? Waa maya. Wax mushaaru kugu leeyahay ma jirto, or iska tagaad leedahay, guri imaada dhisina godaad qoday. Waa sidaas oo kale axadkii Ilaahay wax u diray ee uu rasuul usoo diray, rusushu Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dadkii abuurtay uuna uga harin intaas kaliya ee aniga raalligaley kaliya uunan dhihin, dariiqii uu u caddeeyey waxaa looga baahan yahay dariiqaasi inuu qaado oo uu ku raaligaleeyo Ilaahay. Haddaba waxaad ogaataa Allah subxaanahu watacaala inuu rasuul noo soo diray, wax walibana noo caddeeyey oo noo sheegay adduunka wax yar inaan joogayno, risaalana naga soo gaartay, kadibna aan dhimanayno, uuna nagu imtixaani doono, imtixaan nooga qaadayo. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Allah subxaanahu watacaala isagaa adduunka abuuray, wanaagyaduu yeelayna isagaa dushiisa yeelay. Ujeedkuna wuxuu ahaa insaankaas inuu ugu kaalmeeyo, hase yeeshee imtixaan u sameeyey oo shahwu ku abuuray, awaamirna waa usoo diray, rasuul usoo diray. Ulajeedku marka wuxuu yahay inuu imtixaankaas ku baaso, inuu imtixaankaas ku baaso. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa midka abuuray oo awooddiisa ay ka mid tahay inuu abuuray dhimasho iyo nolol. Waa adduunka, adduunkan loola jeedaa. Adduunku abuuray, wuxuuna u abuuray linabluwakum ayukum axsanu camala, saan imtixaan idinkaga qaadno. Imtixaanku muxuu ku saabsan yahay? Midkiinii camalkiisu wanaagsan yahay in la arko. Maxaa camalka wanaagsan lagu miisaamaa? Nebi Maxamed wixii uu keenaa lagu miisaamaa. Allah subxaanahu watacaala marka wuxuu naga sugayaa.
Nebi Maxamed wuxuu nagu soo dhiibay oo u caddeeyey ee uu Carafo kaga caddeeyey inuu ummadda soo gaarsiiyey, ummaddii joogtayna ay yidhaahdeen markhaati baan kaaga nahay inaad ummadda gaarsiiday. Taasuu Ilaahay naga sugayaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Waxaan weydii doonaa kuwii loo soo diray rususha oo ummadda ah. Waxaan kaloo weydii doonaa, su-aal hordhigi doonaa rusushii lasoo diray laftooda: war ma gaarsiideen risaaladii laydiin soo dhiibay? Markay yidhaahdaanna waxaa leeyahay: wardadow, risaaladii idin soo gaadhay maxaad ku ajiibteen? Ma dhegaysateen oo ma ku camal fasheen, mise waa ka mashquusheen oo howlo kale u jeesateen? Qofku marka waa inuu su-aalahaas ishordhigo oo adduunka intuu joogo uga jawaabo. Horudhacaas haddii aan kasoo gudbo, caqiidada waxa weeyaan qofka mu'minkaa shayga ugu muhiimsan. Waa caqiidada miduu uga soocan yahay bahaa'imka ee iska moogaha ah. Waa caqiidada miduu uga soocan yahay kaafiriinta iyo gaalada Allah subxaanahu watacaala diiday. Waa caqiidada miduu uga soocan yahay dadka ahlubidaca ah ee dariiqii Ilaahay uu u jideeyey mid aan ahayn qaaday. Intaasoo dhan waa caqiidada midaad uga soocan tahay. Caqiidadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagaa doonayaa inaad qaado. Iyadaad ku helaydaa liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro. Waana caqiidada bareega qofka haya oo jidka saxda ku duwa amase meel kale u leexiya. Caqiidadaasi inaad ku dhegto waxaad ku helaydaa inaad adduunka ku badbaado, Ilaahay kugu gargaaro, aakhirana ku badbaado. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay wuxuu yidhi rususha annaga u gargaarayno oo garab siinayno, garabkooda ah adduunka intay joogaan iyo aakhirada. Rususha iyo kuwii rumeeyey oo dariiqooda qaaday oo iimaanka saxdaa laga helay, labadaba Ilaahay asaa u gargaaraya adduunka iyo aakhirada. Allah subxaana wuxuu u ballan qaaday qofkii caqiidadiisu sax u noqoto adduunka inuu ammaan ku noolaado, aakhirana ku noolaado iyo hanuun labadaba. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay saxda ah, iimaankoodana caqiide qaldan aan ku dheehin iyo dulmi, gardarro aan ku dheehin. Gardarradu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu xaq u lahaa inaad meel kale u leexido amase wax kale ku tilmaanto uunan kaa mudnayn. Ahadkii sidaas u barax tira iimaankiisa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu amni helayo, kan hanuunsanna uu yahay. Marka caqiidada inaad saxdaahi waa arrinta noloshaada adduunya midaada aakhire ay ku jirto. Qofku hadduu caqiidadiisa saxo ayuu dariiqa wanaagsan qaadi karaa. Haddii kale waxaa dhacayda in Ilaahay uu kaa badbaadi waayo oo aad Ilaahay gardarro u geysato, wax una mudnayna aa ku tilmaanto. Fircawn markuu Ilaahay jaahil ka noqday, wuxuu gaaray xuquuqda Ilaahay inuu isagu sheegto. Waxay kugu xambaaraydaa inaad rususha aada caydo oo aad gardarro u geysato. Laga yaabo qofku inuu isku dayayo inuu wax wanaajiyo, hase yeeshee ay ka qaldan tahay, maadaama caqiide ay qaldan tahay meel xun uu ku wado. Dadka qaar waa aragteen, Nebi Maxamed sal ly slam weyne ayay isleeyihiin, markaas xuquuqda Ilaahay qayb ka mida ay siinayaan. Qaarkood Nebi Maxamed xaqiiqadiisa uma rumaysna. Waxaan laga yaabaa inuu u dadaalayo, juhdi u bixinayo, Nebi Maxamed aan jeclahay oo muxibiintiisa ka mid ahay. Waxaad aragteen dad oranaya, amase anugu aan ark oranaya, Nebi Maxamed miyaa bani aadam ahaa? Ma Nebi Maxamed aa oranaysin waa xaari jire, waa kaadki jire. Sidaasuu kula soo istaagay. Wuxuu ula jeedaa inuu Nebi Maxamed weyneeyo, laakiin jahligiisu wuxuu u gaarsiiyey iyo caqiidadiisa qaldani maahiyadii iyo xaqiiqadii Nebi Maxamed inuusan rumaysnayn oo uusan u aqoonin Maxamed ibnu Cabdillaahi inuu yahay, oo nin hooyo leho, aabba leho, abti iyo adeer leh inuu yahay uuna u garanayn, ee uu moodo wax sida jinniyada iyo malaa'igta waxaan la arkin oo nooc kale ah uu aaminsan yahay. Taasina qalad waayo. Maxaa loo baahan yahay marka? Caqiidadaadi inaad saxdo si Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu kaa mudnaa u guddo, Nebi Maxamed wixii uu kaa mudnaa u guddo, naftaada adiga kaga badbaado. Waa aragteen dad badan oo ishalaagaya, naftiisa halaagaya, Ilaahay dartiisa isku halaagaya ayuu taagan yahay. Haddii caqiidadiisu wanaagsanaa lahayd, naftiisa ka badbaadi lahayd. Caqiidada marka inaan toosino weeyaan. Waxaad aragteen maanta inay soo kordheen dad la dagaalamaya diintii saxiixa ahayd ee maaragtay asal ahaanba gaalo ah. Waxaan maqli jirnay meelahaas dad gaalo ah, hase yeeshee maanta waxay gaadhay inaan aragno dad anagu nagu jinsi ah, nagu luuqa ah, inay hebel hebel aan u naqaano, hase yeeshee Ilaahay diidan subxaanahu watacaala. Qof gaal oo muslimihii aad u yaraa jiray. Maanta waa aragteen mulxidiinta caalamka soo badatay iyo shubahaadka cajiibka ahay wataan iyo doodaha ay galayaan. Waad aragteen maalin walbana imaanayaan kuwa cusub ay soo baxayaan. Daxiyadu yay tahay? Raqda meeshaas lagu cunayahay waa raqde.
Waxa weeyaan qofka diintiisa jaahilka ah. Qofkii cilmi lihi waa la dagaalamaya, wuuna ka baxsanayaa shubahaadkooda. Midkii cilmigu ku yaryaho wax haystaahi isagoo dhaawacan inuu ka baxsadaa laga yaabaa. Hase yeeshee midkan waxba isku haynin, daxiyada iyo raqda meesha lagu cunaya waa isaga. Maalin walba shubha timaado, waxaad leedahay culimmadu maa ka jawaabta, ugu dambayntana waxaa laga yaabaa inaad iska raacdidba. Dhibaatadaas maxaa keenaya? Jahligaa keenaya. Marka inaan la dagaalanno dadkaasi oo kula dagaalanno cilmiga waa shayga nalaka doonaya. Naftaada ka badbaadi marka koobaad. Haddaad naftaada badbaadi weyda, maxaa kaloo kuu haray? Waxaa lagaaga baahnaa inaad diinka Ilaahay u dagaalanto oo aad naftaada badbaadido, ummadda kala badbaadido, kuwan laftooda shubahaadka keenayana aad u gargaarto, iyaga badbaadida lagaa rabo. Laakiin naftaadii haddaad gabto, soo dhibaato ma aha. Haddaan ka gudbo intaasi, kitaabkani waxa weeyaan kitaab ku saabsan tawxiidka, sidaad magaciisaba aad ka dheehanaydaan, Tajriid Tawxiid min darani shirki wa shubahi tandiid, in tawxiidka laga dhartiro oo laga saafigareeyo wasaqda shirkiga uu leeyahay iyo shubhooyinka ay la imaanayaan dadka tawxiidka kasoo horjeeda. Labadaas qaybood ayuu ku saabsan yahay: tawxiidka in la saafigareeyo iyo in shubhooyinka laga difaaco ayuu ku saabsan yahay. Shiiqa qore waa sheikh mucaasir ah oo casrigan nooloo jooga weli, hase yeeshee wuxuu ku aruuriyey adilo aad iyo aad u fara badan, wuxuuna kaga hadlay qaybo aad iyo aad u fara badan. Wuxuu ka dhigay kitaabka qaybtiisa hore oo tawxiidka in laga dhartiro, laga saafigareeyo shirkiga iyo wasaqdiisa, wuxuu ka dhigay 25 fasal, fasal walibana masaa'il gaar oo aad iyo aad u fiican uga hadlay. Qaybta labaadna wuxuu ka dhigay shubahu tandiid, shubhooyinka wuxuu ka dhigay 20 shubho. Dadka shubhooyinka la yimaada ee waxyaalaha adilada u eg ee dadka ku luminaya la yimaada, wax la koobi kara ma aha. Kuwa qarow iska daliishanaya iyo waxaan macno lahayn, kuwa adilo leexinaya, wax la soo koobi kara ma ahan. Hase yeeshee waxaa jira waxyaala ugu waaweyn oo la yaqaano inay ka daba wareegsadaan oo ay dadka ku lumiyaan, nafsadoodana ugu been sheegaan. Marka 20 qodob oo ka mid ah oo waaweyn ayuu ka soo qaatay ee markaasuu caddaynaya meeshay u wadaan inayna arrintu jirin. Masaa-ishii tawxiidka kuwa ugu waaweyn uu soo qaatay shiiqu, insha Allah waana dul istaagi doonaa.